Baa mahad leh maanta isugu keenkeena halkan qalinjabintii solarka, solar installationka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa opportunitygan dadkiina siiyey oo Emerge iyo Cedar Riverside Opportunity Center oo aan ka imi xaggaas. Aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu guuleeyey. Muddo bila ahna waa soo dhammaysannay. Trainingkan oo socday muddo bilo ah, waxaan baranay solar installation, dabkii, wax kasta. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh.
Maanta inta waxaan isugu nimid graduation and solar installation aan qaadananay about couple months. Solarku waa program fiican, waa program aad u wanaagsan oo dhallinyarada Soomaaliyeed anfacaya. Waxaa offer gareeya Emerge baa offer gareeya. Waa shaqooyinka cusub oo hadda ay Maraykanka ugu wacan green energy baa la yidhaahdaa. Last next 20 years shaqooyinku waxay noqonayaan solarka. Marka waxaan leeyahay waa free, wax lacag ku cost garayn mayaan. Waxa waaye waa waqti badanna ma ahan. Marka ka faa'iidaysta, laga faa'iidaysto.
I'm Ricky Bibuka. I just want to appreciate for everything and thanks for Emerge and the Opportunity Center to give us this opportunity to join this program. And luckily we end up by succeeded. So we really appreciate for that, and we hope that is going to continue to look after the community, everybody, to make our dream come true. We thank God and we appreciate for everything.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Cedar Riverside Opportunity Center oo programkan aan ka helnay iyo Xildhibaan Cabdi Warsame oo inoo soo bandhigay programka solar installation. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa 4 bilood baan dhiganaynay. Hadda maanta waa graduationkii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan aqaano solarka sida loogu commercialka iyo residentkaba sida loogu rakibo dabkii, wax kasta. Ilaahay baa mahadle. Opportunity Center iyo Xildhibaan Cabdi Warsame waxaan leeyahay thank you very much, aad baa mahadsantihin.